Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tilmaamay xilligan inuu xuubsiibanayo hogaaminta mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay si toos u guda gashay xilligani ee dhismaha maamul cusub ee Jubbaland oo ay sheegtay inay ka dhisayso gobolka Gedo, iyo sidoo kale khilaafyo xilligani la tilmaamay in maamulkaasi durba uu ka dhex abuuray ee kooxda Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xogo waaweyn oo xilligani ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xubno sare oo xilligani Xamse uu ka mid yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ka mid ah ayaa la tilmaamayaa in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay inay hogaamiyaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Ee wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, xaalad adag ayaa dalka ka jirta. Dowladdii gebi ahaanba waxaa laga xiratay xilligani dhaqaalihii ay ka heli jirtay dhammaanba ee wadamada deeqda bixiyey iyo sidoo kale hay'adaha sida weyn u caawiya Soomaaliya. Xaaladda cakirana darteed ayaana keenaysa xilligani in caalamku uu si weyn uga biyadiiday dhammaanba qorshayaasha dowladda Soomaaliya. Taasi beddelkeeda xilligani hay-adda gargaarka maareynta iyo sidoo kale masiibooyinka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay af labadii yeertay sheegtay in dhammaanba xilligani akoonada dowladda Soomaaliya ay yihiin eber, deeqihii kala duwana ee laga heli jiray caalamkuna xilligani ay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn loogu diiday dowladda Soomaaliya. Haddaba xaggee ee xaalku ka xumaaday? Ma dowladda Soomaaliya ayaa lagu aamini waayey gargaarkii xilligani loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed? Maxay sata xilligani waxyaabaha ay qoonsadeen wadamada deeqda siiya Soomaaliya iyo sidoo kale weliba hay-adaha sida weyn u taageera Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamaya, sida xogta soo baxaysa xilligan ay tilmaamayso, in loo wado ee maamulka cusub ee Jubbaland ee xilligani la doonayo in dowladda Soomaaliya ka yegleesho gobolka Gedo. Maamulka cusub ee Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ee dhisaysa ayaa la tilmaamay in qorshaha dhismihiisu xilligani ay si weyn wax iskaga bedeleen saacadihii ugu dambeeyey. Qorshe horey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, u go'aamiyey ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey isbeddel xooggan lagu sameeyey. Xogta xilligani soo dhacday ayaana sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse uu noqonayo xilligani hogaamiyaha maamulka cusub ee Jubbaland ee la doonayo lagu dhiso gobolka Gedo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid banaanka timid qorshe la doonaya in wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Senator Fartaag la doonayay in loo dhiibo maamulkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey wax ka bedel xooggan lagu sameeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana si toos u codsaday in maamulkaasi xilligan isagu noqdo shakhsiga hogaaminaya, taasina ay noqon karto mid maamulkaasi xilligani si toos ugu hirgalo ee guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waa xilligani xogta soo baxaysa ay sheegaysaa xubno iyaguna kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kana mid a tiimka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Fartaag uu hogaaminaya inay gacanta ka taagan arrintaasoo ay sheegeen ceeb kasta iyo sidoo kale fadeexad iyo fashil kasta oo ka yimaada inaysan iyagu shuqul iyo sidoo kale shaqatoona ku lahayn. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay culeysyo kala duwan iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo lala soo sameeyey in xilligani ay dantu ku qasbayso inuu maamulkaasi hogaamiyo iyo sidoo kale inuu noqonayo shakhsiga si toosa diriir xooggan oo la gelaya madaxweynaha Jubbaland ee wakhtiga dheer jooga magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, isaguna tilmaamay taasi inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani muuqata. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya laftirkiisu inuu si weyn usoo dhaweeyey in maamulka cusub ee loo dooro ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tallaabadaas inay tahay qorshe xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeeyeen Villa Soomaaliya. Arrimahani iyo sidoo kale kulamada saacadii ugu dambeeyey arrintani laga yeeshay ayaa la tilmaamaya inay u muuqato inay si weyn tiimka xilligani hogaamiye Villa Soomaaliya isku raaceen in ra-iisul wasaare Xamse uu xilligani noqdo musharax ay doonayaan inay geeyaan gobolka Gedo, halkaasina si toosa loogu darto. Balse waxaa la tilmaamaya inay soo baxayaan xilligani digniino iyo sidoo kale arrimo ay muujinayaan qaar ka mid a ee tiimka iskuradhanka ee Villa Soomaaliya, uuna ka mid yahay wasiirka amniga, oo sheegaya arrintaasi dhanka kale inay dhali karto inay reer Gedo si toos uga biyo diidaan, maadaama la tilmaamaya arrimahaasi inay noqdeen kuwa xilligani xaalkeeda si weyn u cuslinaya. Balse madaxweyne Xasan xog soo baxda ayaa sheegaysa in la doonayo in laga dhigo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse lagu bedelo si Xamse loo geeyo Jubbaland Doodisho oo la tilmaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale in saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayo xogta soo baxaysa inay sheegayso arrinta in lagu soo gabagabeeyey, madaxweyne Xasan go'aamiyey in sidaasi ay ku qancaan reer Gedo iyo sidoo kale reer Gedo inay qaataan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase si weyn laisu weydiinayaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu muddoxileedkiisu sii gabagaboobayo xilligani, meesha sida weyn laiskugu hayana ay noqon doonto Jubbaland, sida ay reer Gedo ugu qanci karaan ra-iisul wasaare bilooyin ay ka dhiman yihiin muddoxileedkiisa iyo sidoo kale sida qorshahaasi xilligani suurtageli karo. Doodisha naftarkiisa wuxuu ka soo baxay ayaa sheegaya inuusan aad ugu qanacsanin qorshahaasi, balse villadu ay ku riixayso madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale tiimka xilligani Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayaan.
Arrintaas inuu sameeyey iyo sidoo kale tillaabadaas inay noqoto xilligani mid uu ku qanco. Isku soo duub arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka socda ayaa si toosa banaanka u keenaya qorshahan in saacadihii ugu dambeeyey la karkariyey. Xamse ayaana sheegay in culeysyo kala duwan xilligani kala kulmayo gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn uga goosayso ee maamulkaasi in loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale reer Gedo. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale in odayaal dhaqameedyo, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna xilligani kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan iyo sidoo kale kicin xilligani siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale bulsho intaba inay ku sameeyaan, taasi oo la tilmaamaya xilligani walaaca ay villada qaar badan oo ka mid ah ee hogaamiyaasheeda muujinayaan inay tahay ayna ka mid tahay in reer Gedo xilligani oo 14 sano Axmed Madoobe si weyn darar iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed hoose ay kala dhexeeyeen hogaaminta maamulkaasi, in mar kale Xamse inuu yimaado maamulkaasi ay si weyn ugu qanaan. Xamse iyo sidoo kale reer Gedo ayaa la tilmaamaya inay si weyn hore u kala gaareen nabarro siyaasadeed oo la xiriira xilli Xamse oo horey u ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka doorashadii 2019-kii Axmed mar kale lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo la tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi kasoo jeeday iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland ay si weyn u kala dhinteen. Xamse ayaa xilligaasi la tilmaamay inuu ugu ololeynayay Axmed qorshe la xiriira saddex iken midaan kala baxe, waana arrintii amaba orahdii banaanka timid ee keentay in isaga iyo sidoo kale si weyn oday qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland kasoo jeeda 3 sano oo hogaaminayay xukuumadda federaalka Soomaaliya xiriirkoodu noqday mid aduliita. Waxaase la tilmaamaya qorshahani in Xamse laftirkiisu olole xoogan ugu jiro Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Qorshuhu waa in laga dhaadhiciyo bulshada gobolkaasi, waxgaradkeeda, siyaasigeeda, aqoon-yahankeeda iyo sidoo kale weliba saraakiisheeda in halkaasi ra-iisul wasaaraha la keeno, iyo sidoo kale qorshaha villadu ay gadaysa inuu yahay in ra-iisul wasaaraha ay qaataan reer Gedo si ay xilligan u ogolaadaan in Jubbaland ee xilligani hogaanka cusub ee loo sameynayo uu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse. Tilabadan ay qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya ayaa ku sheegaya inay adag tahay xilligan in lagu qanciyo reer Gedo, iyo sidoo kale arrintan inay dhali karto mucaaradad iyo sidoo kale xilligani awood iyo sidoo kale weliba diidmo xoogan oo ay ka samayn karaan arrintan reer Gedo, taasi oo aynu ku tilmaamayaan inay noqon karto mida dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqota ee dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani villadu ay doonayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrintani sida weynisha ugu haya iyagu doodooda waxay ku salaynayaan in xilligani si weyn looga baaqsado tillaabadani iyo sidoo kale tani inay noqon karto falsafad iyo sidoo kale qorshe dhan kale laga eego. Warar tilmaamaya xubno xilligani ka mid ah kuwa Villa Soomaaliya go'aanadeeda wax ku leh iyagu ay soo jeediyeen doodisha xilligani la doonayay laga dhigo ee ra-iisul wasaaraha in isagu loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale Jubbaland, taasina ay noqon karto xilligani mid isbeddel lagu sameeyo, balse qorshaha xilligani Xamse in la geeyo gobolkaasi iyo sidoo kale reer Gedo inay u dubraantumaan ayay ku sheegayaan inay tahay xaalad adag iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba qiimo yar ugu kici doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi waa midda doodooda ay taagan tahay, villaduna xilligani sida weyn u karkarinayso. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, waraysi dheer uu bixiyey gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulla ayuu si toosa ugu sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga xirtay akoonadii iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii deeqda heli jirtay, isagoona sheegay in xilligani hay'adda Sodma aysan wax dhaqaalaha gacani ku haynin. Waxauna si toosa u sheegay dhaqaale la'aanta xilligani ee gudoomiyaha uu sheegay in hay'addani soo wajahday ee Sodma ee gargaarka Soomaaliya inay tahay xilligani mid adag. Wuxuuna tilmaamayaa tani inay tahay mid si weyn u muujinaysa in dhammaanba saaxiibada Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen wadamada deeqda bixiya, haddii ahaan lahaayeen hay-adaha sida weyn xilligan u taageera Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid kastoo deeq laga fili karay, inay xilligani gebi ahaanba albaabada ka xirteen inay diideen qorshe kastoo dhaqaale xilligan ugu gacangelin kareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Macalin waxaa dhanka kale si weyn uu carabka ugu adkeeyey in loo baahan yahay in culimmada Soomaaliya, dadka Soomaalida eeba waxsiiyey ee xilligan ay ka qayb qaataan abaaraha iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka jirta ee gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay xilligani arrinta keliya ee doorka ay xilligani sida weyn loogu garab istaagi karo bulshada Soomaalida, sidoo kalena xilligan looga gudbi karo marxaladaha abaareed ee xilligani adag ee dalka ka jira. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay soo baxday xilli gobolka Awdal ay ka taagan tahay abaar daran oo la tilmaamaya inay xilligani qayladhaanteedu noqotay midda Soomaalida si weyn u gaarta. Dowladda Soomaaliya, gaaraan hay'addii xilligani laga sugayey ee gargaarka inay gobolkaasi gaarsiiso, ayaana la tilmaamaya iyadu inay af labadii yartay ee arrintani. Ayaana dhanka kale xoga soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'addani, mas-uuliyiinteeda ku eedeeyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada inay gudbiyaan dacwado kala duwan oo la xiriiraya sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya gargaaradii hore ee hay'addani loo gacangeliyey in la musuqmaasuqay iyo sidoo kale la iibsaday. Arrimaha ayayna ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani hay'addani fashil iyo sidoo kale wejigaba xogan ay kala kulantay ee dhammaanba deeqbixiyaashii. Muddooyinkii ugu dambeysay hay'addan ayaa la tilmaamay in farweyne lagu gudayay iyo sidoo kale inay soo baxayeen, bannaankana imaanayeen, xogteedana la helayey Waxyaabo badan oo la tilmaamay in Soomaaliya lagu gargaaray qalab iyo sidoo kale raashin intaba in laga iibiyey suuqa Bakaaraha. Dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamay fadeexadood inay banaanka usoo baxday, xilliganana ay tahay midda keentay in hay-adani hoos u dhac dhaqaale oo xoogan iyo sidoo kale dhammaanba gargaaradii iyo sidoo kale weliba gacmihii kale ay wax ka heli jirtay xilligan ay ka weydo. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.